Dowladda Maraykanka oo la ogaaday in ciidankeeda gaarka ah ee Delta Force in ay geysay dalka Turkmenistan oo xaduud la leh Iiraan si ay u soo qabtaan hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, iyo Iiraan oo ku hanjabtay in afar xabo oo gantaalkeeda hypersonic-ga Khorramshahr 4 uu ku filan yahay gebi ahaanba in uu quusiyo markabka dagaal ee Maraykanka uu geeyo biyaha badda Carabta. Haddaba xaalka dagaalka Iiraan iyo Maraykanka halkee ayuu marayaa? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo Donald Trump oo goor dhoweed ku dhawaaqeen in Arbacada soo aadan kulan ay yeelan doonaan, iyada oo keliya ay ka wada hadli doonaan laba qodob oo markaa ku saabsan dowladda Iiraan. Haddaba labadaasi qodob ee dowladda Iiraan ku saabsan maxay kala yihiin? Turkiga oo si toos ah bannaanka u soo dhigay in uu yahay midka buuxinaya booskii Iiraan ee ku aadanaa iska caabinta Israa'iil lafta dhuunta gashay ku noqotay, iyo Turkiga oo bilaabay in uu mideeyo dalalka Jordan, Suuriya iyo Ciraaq. Haddaba awoodda Turkiga ee Bariga Dhexe halkee ayay imika gaaraysaa? Xogahaas ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Delta Force ayaa la ogaaday in si hoose loogu daabulay gudaha dalka Turkmenistan. Dalkan ayaana xuduud waxa uu la leeyahay dowladda Iiraan. Trump iyo sidoo kale maamulka Maraykanka ayaa ku dhawaaqeen in ay siinayaan digniintii u dambeysay dowladda Iiraan oo ku aadan in ay doorato waxa Maraykanka uu dalbanayo, oo ah in gebi ahaanba ay ka takhalusto bacriminta uraniumka iyo in ay yareyso ridada ama cabirka uu gaari karo ama uu wax ka duqeyn karo gantaalaheeda balastiga. Waxaana uu Donald Trump sheegay haddii intaasi ay ogolaan weydo Iiraan in si dhammaystiran ay markaasi Maraykanka ugu duuli doonaan Iiraan. Dhinaca kale waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Cabaas Araaji, kaas oo si cad u sheegay in Maraykanka ay u sheegeen laba qodob keliya in ay kala hadlayaan. Labadaasi qodob midka uu doortana ay markaasi u diyaar yihiin in ay la qaadqaadaan Maraykanka. Qodobka koowaad waxa uu sheegay in ay tahay diblomaasiyadda oo ah midda ugu wanaagsan ee looga baaqsan karo dagaal. Qodobka labaadna, haddii uu Maraykanka diido diblomaasiyadda oo uu markaasi ah qodobka labaad dagaal in uu qaato, in Iiraan dagaalka markaa ay diyaar u tahay. Dhinaca kale waxa ay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay soo bandhigeen sawiraan muujinaya in ay beegsanayaan saldhigga maraakiibta dhan ee Maraykanka ee dagaal ay ku xirtaan ee ku yaala dalka Baxreen. Sawirka ayaana lasoo bandhigay maraakiibtii oo halkaas dhooban. Iiraan waxay si toosa ciidamadeeda ilaalada kacaanka ay sawirka ugu soo bandhigeen in ay ugu hanjabayaan Maraykanka in si toosa ay maraakiibtaasi u burburin doonaan. Dhinaca kale Maraykanka ayaan ka yaraysanine, Trump waxa uu soo bandhigay muuqaal ay guuxiisa laga maqlayo diyaaradaha B-52, kuwaas oo gaaray saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dowladda Qatar ee Alxudayda. Saldhigga ayaa la sheegay in laba ka mida diyaaradaha B-52 caawa la geeyey, iyada oo Donald Trump iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiinta Israa'iil ay diyaarinayaan duulaan saf ah in lagu qaado dowladda Iiraan. Guuxa soo bandhigista diyaaradahan iyo hanjabaada gantaalka Khorramshahr 4 oo ay Iiraan bannaanka soo dhigtay in ay ku burburin karto afar ka mida gantaaladaasi markabka dagaal ee Bariga Dhexe ku sugan ee Abraham Lincoln, kaasoo weliba meel kun iyo dhowr boqol oo kilomitir u jirta hadda biyaha badda dowladda Iiraan ku sugan oo ah badda Carbeed. Marka Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda si cad ayuu u sheegay: haddaad dagaal diyaar u tihiinna, annagu diyaar baana nahnay; haddaad diblomaasiyad diyaar u tihiinna, waxaanu nahnay diyaar. Taasoo ka dhigan in dowladda Iiraan ay markaasi awooddeeda si buuxda ay bannaanka usoo dhigtay.
Dhinaca kale, ciidamada Delta Force oo la geeyey dalka Turkmenistan ayaa la sheegay in halkaas ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq xoog leh, iyaga oo diyaarinaya qorshe lagu weerarayo xarumaha ay ku sugan yihiin Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha dalka Iiraan, iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian iyo xubnaha kale ee dowladda ugu muhiimka ah. Maraykanka ayaana ujeedada halkaas uu u geeyay Turkmenistan ay tahay in meesha meel istaraatiiji tahay oo ah xaduud dal la leh dowladda Iiraan. Marka Maraykanka ciidamadiisa Delta Force waxa ay qabanqaabinayaan ayaa la yidhi sidii Nicolas Maduro in ay u qabtaan hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Laakiinse marka loo eego falanqeeyaashu waxa ay sheegayaan in Maraykanka aanu qorshihii dagaal ee Venezuela oo kale aanu ku fulin karin, maxaa yeelay awoodda gantaalada dowladda Iiraan. Cabaas Araaji oo si cad mar kale u hadlay waxa uu sheegay in markaasi Israa'iil qorshaheeda uu yahay in ay dhul badan oo Bariga Dhexa qabsato, sidoo kalena Maraykanka qorshihiis uu yahay in Israa'iil ay noqoto tan Bariga Dhexe ugu awoodda badan. Saas laajigeed lama rabo dalalka kale ee Bariga Dhexe inay awood yeeshaan oo ay Israa'iil la awood noqdaan. Keliya waxaa la rabaa in Israa'iil awood yeelato. Marka waxa uu sheegay gantaalada aanu haysano waa nidaam difaaceedka cirka, diyaaradaha dagaalka cirka dhammaan. Marka wax walba ayay inoo yihiin ayuu yidhi. Haddii diblomaasiyad ay doortaan Maraykankana waa la qaadaa dhigeena, haddii markaasi ay dagaal doonaanna dagaalka markaas diyaar ayaan u nahnay ayuu markaa kusoo gabagabeeyey. Qodobka xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, waxaa la filayaa Arbacada soo aadan in kulan uu dhex maro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo sidoo kale Donald Trump. Netanyahu ayaa mar kale waxa uu u safri doonaa dhanka iyo Aqalka Cad iyo magaalada Washington. Waxa uu kulan kula soo qaadan doonaa Aqalka Cad madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Laba qodob ayaa miiska saaran oo uu Netanyahu wato. Labadaasi qodob haddii markaasi lagala hadlo kadib, waxa uu ka dhaadhicin doonaa Donald Trump iyo saaxiibadiisa in weerar ay ku qaadaan dowladda Iiraan. Waa qodobka koowaad oo ah midka uu sida uu rabo, oo ah wadahadalkii horta dhacay in layska wareysto. Wadahadalka marka waxa uu ka rabaa laba qodob Netanyahu. Labadaas qodob waxay tahay: Iiraan ma aqbashay in ay bacriminta uraniumka ay joojinayso? Sidoo kale ma aqbashay in ay gebi ahaanba wareejinayso amaba burburinayso uranium la bacrimiyo 60% oo markaasi gaaraysa 460 gram? Halka sidoo kale uu rabo in gebi ahaanba la joojiyo soo saarista gantaalaha balastiga, kaas oo uu Netanyahu marar hore sheegay in ay ka daran yihiin hubka nuclearka. Sidoo kale qodobka kale wuxuu yahay in gebi ahaanba marka ay joojiso fangareynta ay Iiraan fangaraynayso ama dhaqaalaha ku bixinayso kooxaha iska caabinta ee inta badan la dagaalama dowladda Israa'iil, sida Lubnaan, Xisbullah, Xamaas Falastiin iyo sidoo kale Xuutiga oo dalka Yemen ah. Qodobadaas ayuu markaa kala hadli doonaa oo ah shirkii. Haddii Iiraan ay aqbasho waa sidii la rabay. Haddii Iiraan aysan aqbalin, Netanyahu Arbacada waxa uu u sheegi doonaa Trump in Israa'iil ay iyadu markaasi bilaabi doonto weerar inta wadahadalka lagu jiro, iyadoo xusid mudan tahay in mar kale wadahadalka dib laysugu soo laaban doono iyo dalka Cumaan, iyada oo hadda wadahadalkii dhacay ay Iiraan 100% guul ka qaadatay Maraykanka, oo ah in aysan inay diiday in laga wadahadal laga furo gantaalada balastiga, balse ay ogolaatay arrimaha nuclearka in laga wada hadlo iyo Iiraan in ay markaa fursad u hesho in laga khafiifiyo markaa dhaqaalaha, markaa canshuuraha zaa'idka ah iyo cunaqabateynta markaa dhaqaale ee Maraykanka iyo xulafadiisa ay saareen. Marka Netanyahu kulankan haddii uu tago, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in weerar uu dhici doono, Netanyahuna markaasi uu weerari doono markaa dowladda Iiraan xilli wadahadalka markaa uu socdo, sidii bishii Juun 12-keedii, 12-kii beri markaasi bishii Juun ee sanadkii 2025 oo dagaal ba'an uu dhex maray dowladaha Israa'iil iyo markaasi Iiraan. Si kastaba ha noqotee, kulanka ayaa la sugi doonaa, Arbacada ayuu dhici doonaa. Wixii kasoo baxana barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, ugu dambeyn waxa uu Turkiga banaanka uu soo dhigay in uu yahay awoodda uu hadda Bariga Dhexe bedeli doonta dowladda Iiraan. Turkiga ayaa maanta waxaa gaaray magaalada Istanbul boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdulaahi, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan.
Dhaqdhaqaaqa uu Boqor Cabdulaahi ku tegey iyo kulanka markaasi ka dhacay Istanbul waxa ay muujinaysaa, ayaa la yidhi, in Erdogan iyo sidoo kale Boqor Cabdulaahi ay ka wada hadleen dhowr arrimood. Boqor Cabdulaahi ayaa si buuxda waxa uu Turkiga ugala hadlay, ayaa la yidhi, in la buuxiyo booska ay banneysay dowladda Iiraan, maadaama Iiraan hadda awoodeedii Bariga Dhexe gebi ahaanba ay markaasi la daciifiyey, sida uu aaminsan yahay Boqor Cabdulaahiga dalka Jordan. Iiraan waxa ay ku tiirsaneed kooxaha iska caabinta iyo dowladdii Suuriya ee Bashaar al Asad. Dowladdii Bashaar al Asad meesha ayay ka baxday. Waxaa ku xigtay in gebi ahaanba ay burbureen marinkii markaasi Suuriya ee muhiimka ahaa ee kaalmada military laga siin jiray ururka Xisbullah. Xisbullah awoodeedii maadaama ay daciiftay, Xuutigana la arko, ururka Xamaasna hadda wadahadalkii ay heshiis qaateen, waxaa gebi ahaanba banaanaatay, ayaa layidhi, doorkii iska caabinta ee dowladdii markaasi Iiraan. Saas la ajligeeda Turkiga ayaa markan waxa uu bilaabay in booskaas uu buuxiyo qaab military, awood dhaqaale iyo sidoo kale awoodda dhanka tiknolojiyadda, nooc kasta ha noqotee. Waxa uu rabaa in uu noqdo kan booskaas bannaan buuxinaya. Turkiga ayaana heshiis ilaa hadda ay ka naxsan tahay Israa'iil ee difaac waxa uu la galay dalka Sacuudiga, halka Qatar hore heshiis ugula jiray. Haga ka reebin hadda Boqor Cabdulaahi oo ugu tegay in Turkiga uu si toosa heshiisyo la galo, iyadoo Masar aanu ogeyn markii uu tagay Erdogan in heshiis difaaceed iyo mid tabareed iyo mid dhaqaale intaba markaa lasoo kala saxiixday. Marka Boqor Cabdulaahi waxa uu aaday Istanbul si uusan uga harin yoolka Turkiga ee ku aadan in gebi ahaanba booskii Iiraan ay bannaysay ee markaasi Israa'iil wadna kurkurka ku ridi jiray in markaa Turkiga uu buuxinayo, iyo majaladaha ugu caansan Israa'iil oo hadda qoraya in Turkiga uu gebi ahaanba isbedelay oo uu bilaabay booskii Iiraan ay ka taagneed Bariga Dhexe in uu soo galo, awooddaasoo keeni doonta in ay wada dagaalamaan iyaga iyo markaasi Israel. Muuqaalka haddii aad damaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad iyo umahadsan tahay.